Xisbiga Kulmiye oo taageerayaashiisu awoodooda taageero ay ku soo bandhigeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Cali Gaafaadhi iyo wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Ceerigaabo oo awoodooda taageero si weyn saaka ugu soo bandhigay fagaaraha barateka tartanka ururada iyo xisbiyadu ay kusoo bandhigayeen ee isku awood sheegashada. Nin walba waxa uu ceel la tago taageerayaashiisa ayaa taageerayaasha Kulmiye oo isaga kala yimid xafiisyada iyo xarumaha Kulmiye ee Ceerigaabo, kuwaasi oo ku labisnaa calanka Somalilandka Kulmiye iyo astaamaha kale ee xisbiga Kulmiye ay ugu dambeyntii tageen fagaaraha garoonka Daalo ee magaalada Ceerigaabo. Mas-uuliyiinta Kulmiye ee heer degmo iyo heer gobol, xubnaha kambeynka ee gobolka Sanaag iyo wasiirada kala soo qaybgalay taageerayaasha Kulmiye soo baxooda koowaad ee maanta ayaa waxay kula dardaarmeen taageerayaasha Kulmiye in 13 Noofembar ay codkooda ugu hiliyaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale musharaxiisa ku-xigeen.
Kulmiye hadduu dhaqaaqo, ciiddaa dhaqaaqday. Kulmiye waa aabbaha guusha. Waxaynu galaynaa doorashadeennii, doorasho adag baynu galaynaa. Labada codba waa Kulmiye, labada codba waa Kulmiye. Maalinta doorashada insha Allah waa inaynu isu soo baxnaa, waa inaynaan codkeenu baaqan. Waxa aan dhammaan taageerayaasha Kulmiye meel kastay joogaan ugu baaqaynaa farxad ku dabaaldega.
Guul, guul, guul baan leeyahay, guul Kulmiye. Waad aragtaan ummadda degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba waxay badidoodu yihiin Kulmiye. Kulmiye barwaaqo ugaga horreyn gobolka Sanaag. Dekadii meer baa la dhisay, dhakhtarkaa la dhisay, wax badan baa waddadii baa laynoo sameeyey, wax badan baa la qabtay. Waxaa dhimanna insha Allahu tacaala sanadaha dambaa la qabanayaa, 7 5ta sanadood soo socota. Aad iyo aad iyo aad ayaan dadka ugu mahadnaqayaa. Doorasho culus bay nagu soo socotaa, si wanaagsan baynu u codanaynaa oo nabadgelyo ah.
Waxaan leeyahay inaan codka ugu badan Kulmiye u keeni doono. Waxqabadkiisa muuqday ayaanu ku dooranaynaa, kulana taagnay, kulana joognay. Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Kulmiye guul. Cidna inagu haari mayno, cidna.
Waxaan leeyahay Kulmiye, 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 Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul. Wax badan oran maayo, 30 sannadood baan halka ka hadlayay. Maanta waa Kulmiye guul, wax ka badan oran maayo. Salaamu calaykum.
Kulmiye ha guulaysto. Taageerayaasha aan guurguurin, taageerayaasha aan manfacro ahayn, taageerayaasha mar walba heeganka ugu jira inay xisbigooda taageero mugla la garab istaagaan, aad baa ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee quruxda badan ee brotokoolka wanaagsan ee aad maanta isugu soo baxdeen. Waxaa farxada in maanta Kulmiye uu cududii ugu ballaadhnayd ku muujinayo gobolka Sanaag, guud ahaan degmooyinkiisa kala duwan.
U taagan suurtagelinta ololaha guud ahaan, ka gobol ahaana nagala qayb qaata, iyagana uga mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta xafladdan heer qaran nagala soo, mas-uuliyiinta heer qaran ee xafladdan ka soo qayb galay, ee wasiiradu ugu horeeyaan, agaasimayaashu ku xigaan iyo dhammaan maareeyaasha, iyagana uga mahadnaqaynaa. Mahadnaq kadib, aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan ka soo qayb galo xafladda tan oo ah tii koowaad ee xisbigu uu banaanka ugu soo baxo, awooddiisana ku muujiyo. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha marlabaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaya madaxda ay taagan yihiin, dulqaadka ay muujiyeen.
Waxaan u mahadcelinayaa taageerayaasha Kulmiye. Waxaan idin leeyahay noolaada. Horena Muuse Biixi waa u dhisnay, maantana waa dhisaynaa inagu Kulmiye. Soomaalidu waxay tidhaahdeen nin waliba wuxuu bixiyo baa loo basariyaa. Kulmiye wuxuu samaargashaday ku dooranaysaa.
Waxaynu isugu soo baxday inaynu xuduuddeena u muujinno musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaynu dooranaynaa musharaxa madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbururka xisbiga Kulmiye oo aynu xisbi ka dhigayno. Kulmiye gobolka Sanaag abaal weyn buu ku leeyahay.
Reer Sanaagna waa dadanaan kaxeeya. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa waddada inoo sameeyey. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa madaarka inoo furay diyaaradii aynu raacnay. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa jaamacadda Sanaag ee maanta heerkii u sarraysay maraysa.
Xukuumadihii hore, gaar ahaan xukuumadihii xisbiga Kulmiye kala dambeeyey, maantana isbeddel baanu samaynayno. Raggu waa raggii aad garanayseen, nin walba wuxuu qabtay baa kula xisaabtamaysaan. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisana waxay qabatay baa kula xisaabtamaysaan. Hadduu isbeddel keenayo, horeba waa loo tijaabiyey, waa dad xildoona, yay dadkaasu waktigeedi ka luminin. Waxa weeyaan horumarkeeduna la kowsaday waa xisbiga Kulmiye. Waxaanaan idin leeyahay xisbigaa ku mintida, xisbigaa ku mintida. Waxba qof la bedelo layahaa maantana hebel yimaado macno badan ma samayso. Yaa wax inoo qabanaya ayay weeyaan. Innagu waxaanu leenahay ka aynu waddooyinka waddada dheere maanta iyo ku xiran dalka intii kale inoo sameeyey, ka dekadaha inoo sameeyey, iskuulka boardingka dayaxaka inoo sameeyey, cusbatalkaa kii dibina ku habeeyey, biyaha farashaarada biyaha faraha badan inoo sameeyey, shaqo qaran oo maanta aynu ula simannahay jamhuuriyadda oo dhan, oo arday waliba uu aqoontiisa uu ku tartamayo, arday fara badanina ay sidaa shaqaale ay ku noqotay, waa xisbigii sameeyey. Maantana shaqaalaha keliya ee miisaaniyadda 25-ka ku jira waa shaqaalaha shaqo qaran weeyaan. Dhammaanteen aynu xisbiga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka gacanta isugu geyno.
Somaliland guul, Somaliland guul, xisbiga Kulmiye guul. Waxaana isleeyahay dadka reer Sanaag waxay muujiyeen xuduudoodii iyo taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Marnaba maskaxdooda kama baxayso siday dadka reer Sanaag u taageeraan xisbiga Kulmiye, oo aanu hubno insha Allahu in Ilaahay uu mar saddexaad ku guulaynayo doorashada madaxtooyada. Waxaanu dhisaynaa hogaamiyeyaal la tijaabiyey oo dalkan soo maamulay oo muddo 45 sannadood ka badan siyaasadda ku jiray, oo uu hoggaaminayo madaxweynaha aad wada garanaysaan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sacad Saaj. Waxaanu isleenahay waxaad si weyn weyn ugu hoggaamin doontaan oo tii hore ka badan codka murashaxnimada ee xisbiga Kulmiye oo uu ku guulaysanaya doorashada madaxtooyada. Walaalayaal, bankaqooqa siyaasadda ee wakhtigan soo kordhay dheg ha u dhiginina.
Saciid Qurbaawi, telefishinka Saab, Ceerigaabo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.